Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag idin hayo kuwooda ugu waaweyn. Banaanbax lagu taageerayo go-aankii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka ay ku meelmariyeen 13-ka xubnood oo matalayo gobolka Banaadir aqalka sare ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay go-aankii xildhibaanada golaha shacabka ee ku meelmariyeen matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare iyo hadalkii kasoo yeeray gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, Marwe Xaliimo Ismaaciil Xaliime Yare. Maamulka Puntland oo maanta deeq daawaa lagu wareejiyey. Ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM oo laga daadgureeyey Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta mar kale ka doodayo qodobadii ay soo hordhigtay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, Marwe Xaliime Ismaaciil Xaliime Yare, xildhibaanada baarlamaanka. Golaha wakiilada maamulka Somaliland oo maanta ansixiyey xubno ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku wajahan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug oo amara ku soo rogay dadka ku dhaqan degmada Caabudwaaq. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.